123 votes for Ilhan for 68.3%.
Ilhaan Cumar oo ka tirsan golaha sharci dejinta ee gobolka Minnesota ayaa xisbiga Dimuqraadiga oo gobolku waxay u xusheen inay magacooda ugu tartanto kursigii uu banneeyey mudane Keith Ellison ee golaha Koongareeska ee Maraykanka. Keith Ellison ayaa kursiga inuu bannaynayo waxa uu ku dhawaaqay maalmo uun kadib shirweynihii ergooyinka ee xisbiga Dimuqraadigu ay ku xulanayeen musharaxiinta xisbiga ee u tartamaya doorashooyinka sanadkan, taasi oo keentay in xisbigu ay shir kale qabtaan islamarkaana ay ku caleema saaraan qofkii xisbiga u matali lahaa kursigii uu banneeyey Keith Ellison. Shirkan ergooyinka helista taageerada xisbiga ayaa waxaa Ilhaan Cumar kula tartamayay laba musharax, halka laba kalena ay tartankan diideen oo ay sheegeen inay si iskooda ugu tartamayaan doorashada xisbiga dhexdiisa ah oo dadweynuhu ay u codaynayaan bisha Agost ee sanadkan. Ilhaan Cumar ayaa kadib markii ay heshay taageerada xisbiga waxay u mahad celisay ergooyinka codka kalsoonida siiyey iyo dhammaanba taageerayaasheeda.
Thank you, everyone. We did it. This is very exciting, and I am ready for all of us to go out tomorrow and door knock and continue to have the conversations with the people of Congressional District 5.
Ilhaan Cumar oo VOA la hadlaysay ayaa sheegtay inay rajo weyn ka qabto doorashada xisbiga dhexdiisa ee bisha Agost.
Alxamdulilah, Ilaahay wuu noo fududeeyey in maanta aan helno taageerka xisbigeenna. Waxaan rajaynaynaa guul in aan noo soo dhici doonto August 14.
Ilhaan Cumar ayaa guusha taageeradeeda xisbiga waxa ay ku tilmaantay inay keentay taageerada iyo ducada ay la garab taagan yihiin jaaliyadda Soomaaliyeed ee Minnesota.
Maanta waxaan xasuustaa markaan inta u soo socday labo odayoo Soomaaliyaan is aragnay. Waxay dhaheen, "Waa kuu ducaynaynaa, Ilaaha ku guulaysiiyo." Marka waxaan aaminsanahay in niyaddaasayta furan iyo ducadaasayta ay mar kasta ii fududayso inaan guul gaaro.
Kursigan golaha sharci dejinta ee dalkan Maraykanka ayaan guushiisu sahlanayn, weliba marka laga tartamayo xisbiga Dimuquraadiga dhexdiisa. Ilhaan Cumar oo arrintaasi ka hadlaysahina waxa ay sheegtay inay muhiim tahay in jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolku ay u midoobaan sidii qof Soomaaliya ugu fadhiisan lahaa kursigii Keith Ellison.
Howl badanaa noo taalo. Dadka say u og yihiin, early voting wuxuu bilaabanayaa June 29keeda. Waxaan u baahannahay dadkao dhan inaynu soo baxaan, ay codeeyaan, in codkeenna uusan naga khasaarin, in aan fahanno kursigaanayti in qof Muslin ah, qof Soomaali ah, qof aan af fahmayno, qof annaga noo dadaalayo uu buuxiyo inay muhiim tahay. Waqti annaga aan isku mashquulna ma aha, waqti annaga aan annagoo iswada wadano aan dagaal galno waaye oo aan ku dadaalno sidii aan ku geyn lahayn Washington qof dhibaatooyinkeena ka turjumi karo oo annagana wax noo tari karo.
Kursigan Keith Ellison ee golaha sharci dejinta ee Maraykanka ayaa guushiisa waxaa ka sokeeya taraanturooyin badan oo u baahan taageero iyo dhaqaale ballaaran oo looga gudbo. Ku dhowaada 2 bilood ayaana naga xigta 14-ka bisha Agost oo dadweynuhu dooranayaan qofkii xisbiga Dimuquraadiga sida rasmiga doorashada Nofembar ugu matali lahaa. Musharaxiinta kursiga Ilhaan Cumar kula tartamaya ayaa waxaa ka mid ah musharax Soomaaliya oo la yidhaahdo Jamaal Cabdilaahi, oo ah siyaasi arrimaha siyaasadda ee gobolkan falanqeeya. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota ayaa waxay walaac weyn ka qabaan in codadkii Soomaalidu ay u kala qaybsamaan labadan musharax ee Soomaalida, taasina ay dhabar jebiso fursaddii qofkii ugu horreeyey ee Soomaaliya kaga mid noqon lahaa golaha wakiilada ee Koongareeska Maraykanka. Maxamuud Mascade, VOA, Minnesota.